Now difaac baan nahay, sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii la difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo. Dhammaan inta halkan joogtay, inta maqan iyo inta maqli doonta, inta arki doontaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka murtidiisa iyo nuxurkiisu intii uu xogayuu akhriyay bay ahayd. Inta dambe waxa weeye waa iska tilmaamo un weeye. Run ahaantii maanta dee gud waxaa lagu wada jiraa hal guraa la wada fadhiyaa. Sida wax u dhacayaan iyo meel kasta wax ka dhacayaanba maanta dee ummaddu mid bay u tahay, way og tahay. Haddii aanu nahay reerkan Gadabuursi ama gobolladan Selel iyo Awdal, wuxuu go'aanka iyagu ahaa inaan u noolaanno sidii Ilaahay ina faray, rasuulkeennuna inoo soo gudbiyey calayhi salaatu wasalaam, inaan u noolaanno sida aanay Soomaalidu u noolayn hadda. Muddo dhowr iyo 30 sano ah qaabkaasaa ku soo wadnay, laguna noolaa, laguna majiiranayey. Soomaalidu ummadduna nagaga nabad gashay, annaguna aan kaga nabad gallay. Maanta waxaa yimidee safar aan dalka gudihiisa Somaliland ka imanin, laakiin dibadda ka yimiday oo dalalka jaarkaa ka yimiday baa yimiday, safar baa yimiday. Daadkaas wuxuu ka soo rogmay meel Diri Dhaba la yidhaahdo, dalka Itoobiya ah. Saldhiggiisuna wuxuu noqday Ayshaca oo Itoobiya ah. Waxaa la yidhi biyo socda, biyo fadhiya, biyo socdaa kiciyee, dee annagana waa na kiciyey. Wixii lagu dhawaaqay iyo abaabulka iyo ragga isdaba maraya, dee caalamkuna waa arkayay, ummadduna waa arkaysay, iyo halka lagu socdo oo ah saldhigyadeedii ama degaan ahaan halkii Ilaahay na dhigay. Tii waxay noqotay annagoo biyihii fadhihayna inaan kacno. Haddii shalay ay miyir qabnay, dee maanta ku imanayna Soomaali baan noqonnay. Maanta Soomaali baan noqonnay. Qodobka labaad, ummadda ama dadkan hoggaanka u nahay waxaan leenahay maalintii la kala beerbeeraya maaha, waa inaad si midaysan baa hawshaa loo wajahaya. Waa layni damcay, damacaasi inaad beenisaan baa la doonaya. Waxaan kaloon arkayey idaacadaha weliba labadii maalmood ee ugu dambaysay meelo badan oo laga hadlayo oo ragga qaarkii nabad ku darayaan, ragga qaarkii annagoo duulle ku darayaan, ragga qaarkii dowladda Somaliland ay eedaynayaan. War waa duulad joog ku yahay, duulad joog bay ahayn, duulad joog bay ahayn. Ma ahayn kuwii wax ka go'aye, ma ahayn. Aabbihii waa kii halkaa ka hadlay hadalkiisa ugu dambeeyey, haddaad dhegaleedihiin buu yidhi, Bullaxaar iyo xarada inta udhaxaysa buu yidhi. Hadalku waa kaa weeye. Cidayna hadalladii maalmaha dhoweyd hoosa u eegin, cid hoyayna hoos dadkaanu matalow hoos ha u eegin hadalladii maalinta dhoweyd waxba kama go'aan. Taa halkaasaan ka tegaya sidii marmuteedka loo akhriyey. Waxaa kaloon ku darayaa, dadku dad bay iska jeclaadaan, way u sacabtumaan. Reeraha aynu nahay cid baa sacabka loo tumi jiray oo aad loo jeclaa Soomaalida ka mid ah. War maanta murti odaya dadkooga dhegaysta, idaacadahooga iyo saxaafadooda dhegaysta, halka ay niga taagan yihiin iyo waxay wadaan. Ragga qaarkood, dadka qaarkood inayna soo galaan bayba u diyaar yihiin markaad saxaafadooda eegto. Taana waxaan u sheegayaa dadkayga inay hoos u eegaan waxa caalamka socda iyo sida wax u socdaan. Ugu dambayn, now difaaca baan nahay, Sidaan u ballan qaadnay baanu nahay, waan ku dhammaystiri doonnaa haddii la difaaca. Maalina maalin lagu dari maayo ilaa ay timaaddo ciddii baaqda ay baaqdo. Wax dhulka iniga oolaya iyo wax dib loo dhigayaa midna ma jirto. Keliya waxay naga madnuuca wixii ummadda islaamkana ka madnuuc ahaan jiray, innagana reerha inaga madnuuc ahaan jiray. Jid la joogsado, safar la laayo, waxay gaar u lahaan jireen uuma innaga inaga madnuuca, waa inaga madnuuc. Maxbuus la qabta waa inaga madnuuc, reer la gala waa inaga madnuuc, maxaasiyo dumar laayo waa inaga madnuuc, dad ina dhex mariyo la taabto waa inaga madnuuc. Ninkii lahaa ha loo daayo, nin baa lahaaye, ninkii lahaa ha loo daayo. Maxaan kusoo gunaadayaa? Dhulkeenna iyo ansaarteenna sidaan horeba inoogu sheegnay, sidaad u go'aansateen, halkii bay taagan tahay. Wixii la qabtay waa la qabtay, wixii la qabyaana waad dhammaystiri doontaan haddii la idhaha.